Maanta waxaa meesha u taaganahay hadda adi wanaagii garaweysay, anigana wanaagii ka dhex baxo oo maanta farta adag qortay inaan kula qoro, ma fahantay? Hadday dacwo noqoto, booliis noqoto, hadday maanta social media noqoto oo maanta maxaa la dhahaa waxay rabto noqoto, inaan diyaar videogan adaa kuusoo duubay, because dulqaadkii waa iga dhamaysay, wanaagii waa iga dhamaysay, maxaa la dhahaa, waxayga waa iga haysataa. Marka waxaa rabaa inaa cadeysid inaa xoog ku haysatid iyo inaa waxayga isiinaysid. Waxaana haysataa 24 saac. 24 saac kadib hadaa waxayga waayo, wallaahi daacada iga tahay, serious iga tahay, I'm not joking, ma kaftamooyo, ma fahan? Assalaamu calaykum walaaleyga qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Oo walaashiin Samiir Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Jimco wanaagsan walaalahayga qaaliga aad ku jeclahay, qalbiga wanaagsan, madax korkiisa ay saarantihiin. Waa idin xiisee, ma ii xiisteen? Maalmahan waxaa u mashquulsanaa runtii ciyaalkayga iga caajisnaayeen. Ilaahay caafimaad taama ii siiyo, caafimaadka Ilaahay subxaana watacaala hayo insha Allah. Hadda waxaa rajeynaya inay ii fiicnaan doonaan. Qunfac kuuman habeenkii waxaa ku dhahay indho layskuma qabanayo meeshaan, habeenii maalin qunfac. Ilaahay caafiyo. Soo isbitaala geeyey, dhakhtarka, daawooyin, alxamdulilah, daawooyinkooda u socdaa insha Allah. Marka waa kaas. Teeda kaleeto asxaabteeda, maalmahan saas darteeda ku mashquulay. Maanta aad iyo aad u xanaaqsanaya, xanaaqayga ma laga dareemaa? Waxaa diidanaya asxaabteeda inaa xanaaqayga kula duldhaco. Aada u xanaaqsanaa walaahi. Adduunka waxaa ugu necbaa qof i dulmiyo ama qof igu soo xadgudbo. Aniga dadka kuma xadgudbo, afkeyga iyo gacanteeda waa ka adkaanaya. Buuqayga lama maqlayo, hadalkayga qofa ku dhiganahay lagama maqlayo. Laakiin maalintii oo wanaagayga ama qalbi wanaagsannimadeeda laga faa'iideysto ama lii dulmiyo, qofkaas waxaa jeclaa inaa meel iska saaro, aa tuso qof binaadan oo doqon inuusan jirin, qof binaadan oo maanta saara laga yeelan karina inuu jirin, because qofkan inuu ku dul qaadanayo ama excuse ku raadinaya laga yaabaa, ma fahanteen? Marka ani taas ay haysato, waxaa rajeynayaa qofka ugu talagalay videogan inuu arko arrintana serious u qaato oo waxayga isiiyo. Taasaa aad iyo aad u rajeynaya. Sababta u duubo waa intaas. Hadda qof magaciisa weli ma sheegin. Qofkana inaa maanta ku xadgudbo ama businesskiisa ceebeeyo ma jecle. Ilaahayna qof waxaa ku dulmiya Ilaahay ha iga hayo, ma fahanteen? Laakiin waxaa jeclahay si nadiif saa lacagta kugu siiyey, wejigii wanaagga ah kuu sameeyey, anigana sidii iisii la mid waxayga inaa wanaag ku helaa jeclahay. Si aa kuu sharfay oo maanta waxaaga kugu siiyey lacagtaada, hal shilin xaggayga iga soo jiran, wax walbo aa ku aaminay, anigana waxayga asigoo dhammaystiran oo waxba ka maqnayn waa inaa helaa. Bilooyin badanaa sugayay, maxaa la dhahaa, alaabtaas oo waxay rabta ha ahaato. Muhiimadda waxaa mogtahay qofka inuu yacni saara u dhaqmi karaa, ma soconayso. Wejigaa shalay hadaa wanaagga laisku bartay, wanaagii wax ka fiican ma jiro. Hadda maanta waxaa meesha u taaganahay hadda adi wanaagii garaweysay, anigana wanaagii ka dhex baxo oo maanta farta adag qortay inaan kula qoro, ma fahantay? Hadday dacwo noqoto, booliis noqoto, hadday maanta social media noqoto oo maanta maxaa la dhahaa waxay rabto noqoto, inaan diyaar videogan adaa kuusoo duubay, because dulqaadkii waa iga dhamaysay, wanaagii waa iga dhamaysay, maxaa la dhahaa, waxayga waa iga haysataa. Marka waxaa rabaa inaa cadeysid inaa xoog ku haysatid iyo inaa waxayga isiinaysid. Waxaana haysataa 24 saac. 24 saac kadib hadaa waxayga waayo, wallaahi daacada iga tahay, serious iga tahay, I'm not joking, ma kaftamooyo, ma fahanteen? Waxayga hadaa waayo, wanaag iyo maxaa la dhahaa waxna dhex yaalo Ilaahay abuurtay ma jiro. Waxayga isiinaysaa. Haddaa videogan ku qanci weysay, dee dadka u gardhiganayna labadeena qofkii khaldan, because ani bini aadan ah ma gudino. Qofkii maanta iisoo xadgudbo asxaabaa leeyahay, anigana yacli kar. Teeda kaleetana ma rabiba sida anigu dhacdo qof dambe inay ku dhacdo. Taas waa number one muhiimadeeda. Haddaa arki jirtid dad badan oo kaaga tago, kaaga samro oo iska dhaafaan, ana laakiin noocaas ma ihi. Anoo ku ixtiraama, waqtiga ku siina, bilooyin ha ahaato, sanad ha ahaato, laakiin maalintii kaa dareemo inaa waxayga iisoo wadin ama wax qiimo ii haynin aa soo xasuusto, waayo marka ada qiimo, waayo ada qiimo kuweena ku wanaajina. Ma keligee lema inaa wanaag sameeyo lii qoro waa may. Labada qof waa inay is ixtiraamaan oo wada shaqeynta ka dhexeyso. Aniga waxaa ii samaysay lacagtaada waa ku wada siiyey, anigana waxayga waa inaa helaa. Haddaa waayo bilooyin kasoo wareegto, weli still oo maanta wanaagii raadinayo, ku ixtiraamayo, kusoo waca, haddana ay ka qabanayna isku mashquulsanta, dee cid xoog isku leh male, brother, ma fahanti?
Marka waxaa kuu dhaamo, kuu qurux badan inaa Samiiro waxeeda iska siisid oo maanta sidaas ku kala dhammaano. Ciisaabadiin musaabadiin, adigana dad kaleeta kaa badan, anigana dad kaleeta iga badan. Hadma diiday Soomaaliya u kala dhiganayna dee waxayga xaqayga u baahana. Lacagta dhulka kama soo qaadin mugdo. Waxaa u samaysatay inaa waxayga ah helo, adiga lacagtaada inaa iga qaadatid, waxaygana haysatid. Dee xoog meeshaan layskuma laha. Marka meesha wadan sharcina waa joognaa, mogtahay. Marka alaayita xaal waray dhammaadkiisa, asxaabteeda, videogan waxaa rajeynaya inaa share gareysiin. Ani meeshaan si fudud kuma soo istaaga, waa ogtiin dhowr qofoodna maanta oo xaqayga galeen ama waxayga isku dayeen. Markaa video soo duubay, xaqayga waa ka helay. Haddana videogan anoo qofna magacaabin oo waxbana weli aa ku dhaqaaqin, qofka waxaas wuu is ogyahay, soo maahan? Qof walba wuu is ogyahay. Waxaa siinayaa: "Walaalo, miyaa waxayga makaa helay? Ma ii diiday? Haye, ani saara waa ku raadsana, adigana waxayga ama hadaa haysi kartid, haddaa haysatid, dee ana banaanka ka istaaga, iga xoog badisid. Haddaa waxayga kaa qaatana, dee qof walba qaladkiisa qaadana, wadadaasaa kala maraynaa. Waxayga isiinay, dee waa kala danaysanaynaa, ma fahantay? Marka alaa ay taxal waray dhamaadkiisa, waxaa rajeynayaa asxaabteeda videogan inaad share garaysiin soo ku gaaro qofka ugu talagalay. Already wuuba daawanaya, waa ogahay. Inaa share inaan sameysiin, maxaa la dhahaa, iina soo duceysiin inuu Ilaahay waxayga iga sahlo. Bini aadan weligaana ha isku aaminin. Ilaah qof walba ha ahaado. Qofaa shalay walaal maanta ka dhiganaysa oo aaminaysa, waxaa laga yaabaa qofka adduunka ugu xun inuu kugu noqdo oo kuu arkaba inaad doqon tahay, inaa waxba kala ogeyn, inaa waxba, yacni inaa waxba ahayn oo kaleeto inuu kuu arkaa laga yaabaa. Ani never in my life, mar dambe dhici doonto qof biniaadan inaa maanta aa walaalsado ama aa soo dhaweysto ama aa wanaajiyo. Never. Haddee maanta wax kasta dhacaan, adduunka isku imaadaan, qof biniaadan dambo wanaag iyo qiimo iyo wax intiis in ka badan weligii qof ma sii doono, ma fahante? Marka weligaana qof walba meeshuu ku istaajiye la istaaji, ha ka badan. Ilaa oo qof maanta wax shaqo idinka dhexeysa ahaadaa, qof walba meeshuu ku dhigi la dhig, bartoo ku dhigi dhig. Marka wanaaga badan iyo dulqaadka badan qof markaa wax ugu baahan tahayna, Soomaali hore u dhahdaa, birta intay kuleeshahay ayaa la laabaa. Intaa waxaaga markaa ugu baahan tahay, waqtiga haddii la dhaafniyo, barteeda soo dhig waxayga dheh. Haddii kaleetana maano dee meesha wadan sharciga yaala, sharciga ku kala baxaysiin. Weligaa qof bini aadanna ha dhihin maanta excuse ha ugu raadinin. Waa taa hadda ani i haysato, ma fahanteen? Marka insha Allah asxaabteeda waa idin jeclahay. Ma jecleen anoo maanta buuqii, kheele iyo xanaaqi iyo meesha inaa keeno ligama barinin. Qof maanta hooyo ilmaheeda korsanayso, routinekeeda iyo waxeeda iyo danaheeda ku mashquulsanaya, laakiin naftii ay dhibtay, ma fahanteen? Nafta ay imaaday. So insha Allah haddee saacadda hadda duubaayo 7 saac waaye. 7 saac beri haddaa jawaab ama waxayga waa ku siina iyo maanta kuma siina haddaa ka heli waaye, tafaasiil wixii maanta se wax u jiraan idinka idin soo gardhigi doonaa. Waxaygana saa ugu helay insha Allah, xaq xalaala ii tahay, waa ka heli doonaa insha Allah. Aadaan ugu mahadsantihiin. Haddana waa kuu sii digay. Waxaa lahaa qof waa ku digin, qofaa ku maxay ahayd, qofaa ku digay kuma dilin, ma ahayd. Calaa ayati xaal waa.